Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Dhammaan ardayda iyo dadweynaha Soomaaliyeed, waa mar kale Somali Star Online Training oo Protocol of the Computer Teaching and Protocol of the English Language oo laga barto Englishka iyo computerka. Marka waa Injineer Maxamed Axmed Bare iyo casharadiisii taxanaha ahaa oo aan ugu talagalay dhammaan ardayda iyo dadweynaha Soomaaliyeed meel walba adduunka ay ka joogaan. Marka waxaa noo socday Office Unit. Waxa laisku yidhaahdo Office Unit waxaa laisku yidhaahdaa Microsoft Word, Microsoft Excel, Microsoft Access iyo Microsoft PowerPoint. Waxaan soo qaadanay saddex buug. Waxaan bilaabaynaa buuggii afraad oo hordhaciisaan aqrin doonaa, waana PowerPoint. Marka cashiradan unitiga ah amaba waxaa laisku yidhaahdaa Office. Qofka hadba dad waxaa jira sections baa lagu shaqeeyaa, waa sectionno. Qof kaliya waxaa jira Word u baahan keliya inuu Word kaliya ku shaqeeyo. Qofna wuxuu u baahan yahay xisaabaad oo Excel buu ku shaqeeyaa. Qofna data entry buu sameeyaa, datooyin uu xareeyaa, Access buu isticmaalaa. Qofna wuxuu ku shaqeeyaa presentation oo PowerPoint buu isticmaalaa, oo waa sida macalin oo kale, presentation buu wax kusoo bandhigaa ama company buu u shaqeeyaa oo bandhigyo ayuu sameeyaa. Okay, good. Marka casharadii inoo socday way kala duduwan yihiin. Marka waxaa laisku yidhahdaa majmuucadan Office laisku yidhaahdo sectionskaas ayay kala leedahay iyo weliba sectionno kale oo aan casharadan barashada lagu soo darin, oo waxaa ka mid ah Outlook oo kalea ka mid ah iyo Publisher oo kale way ku jiraan, mana la dhigo kuwaas, laakiin inta ugu muhiimsan ayaa laga qaatay oo ah inta lagu shaqeeyo oo shaqada caadiga kuu qaban karto. Marka cashiradeena taxana ayaa noo soo socday. Waxaan gelaynaa buuggii afraad ayaan bilaabaynaa kadib markii ay noo soo gabagaboobeen buugaagteenii aan soo qaadanaynay. Waana muhim jiddan, arday walba oo bilaabayo cashiradan oo jaamacad bilaabayo wuxuu kasoo bilaabayaa marka certificationka ugu horreeya uu qaadanayo, wuxuu kasoo bilaabayaa programkan ayuu qaadan doonaa oo hadda aan akrinay. Waxaa kaloo soo socda cashiro kale oo advance ah, marka ardayda la qabsan doonta intaan. Markii annaga cashiradeena waa cashiro taxano ah. Marka Word la keeno, cashiro ka duwan ba cashiro lessons xigaa laga keenayaa. Excel marka laga hadlayo, lessons xigaa laga hadlayaa. Access marka laga hadlayo, lessonaa laga hadlayaa. PowerPoint marka laga hadlayo, lessonaa laga hadlaya. Maaha hal cashir in la soo geliyo oo layska aamusayo, ma naqaan. Marka macalinka waa Engineer Maxamed Xamuud Barraas dhigina Google Outlook keliya uu lacag kaga raadinayaa. Waxaa loo danaynayaa waa dadweynaha Soomaaliyeed meel walba adduunka ay ka joogaan, waana muhiim jiddan taasi. Marka PowerPoint baan soo gudagelaynaa oo ahaa buuggeenii aan qaadan lahayn. Marka waa objectivegeenii amaba main pointigeenii ama nuqdadii aan istaagi lahayn waa halkan, IT certification training video Office 2007. Marka direct number waa marjicii ugu dambeeyey oo lala soo xiriiri doono haddii la doono. Okay, good. Marka introduction baan akrinaya marka hore sida caadana oo ahayd. Introduction oo hordhac ah. Introduction of Somali waa hordhac. Presentations, bandhigyada. PowerPoint presentations. PowerPoint presentations is waa a collection, isu soo ururin, of electronic, oo electronic ku shaqeynaya, slides, slideyo, slideyo electronic ku shaqeynaya. Si fiican aan maqlay. Presentations, bandhigyada. A PowerPoint, PowerPointiga oo la yidhaahdo PowerPoint, waa sectionkan la yidhaahdo PowerPoint presentation, waa bandhig, is a collection, oo laisugu soo ururiyey, of electronic, oo electronic ku shaqeynayo, slides, slide ah. Slide waxa weeye slide waxaa la yidhaahdaa warqado oo qoraalo galaya, text wax walba galayo, sawirray, graphic gali doono. Sidaan u akhrin doono hadda ayaa arki doontaan. Slideyo kala gogo-an weeye slides that, kuwaasoo marka ama kaasoo, can have text, qaadan kara qoraal qaadan karo, pictures, sawirro qaadan karo, graphics, graphicyo qaadan karo, tables, tablesyo qaadan karo, sound, codod qaadan karo, ama video, videona la gelin karo. Marka the presentation, bandhigyada, runs, waxay ku soconayaan, in slides, slide slide ayay u soconayaan. The slides, marka slideyada, switch, waxay ku istaarmayaan ama switch, waxay ku kacayaan, over automatically, si automatical, ama switch waxaa loo daari karaa over automatically, si automatically ayaa u daari karnaa, or ama manual, si manuala. Okay, in sequence as you do, sida ugu dhaqsiyaha badan oo aad doonaysid, Your introduction, inta hordhacaaga, or teaching, ama barashadaada, which, kaasoo marka, ever the case, dhacdo walba. Marka waxaa lagugu tusinayaa bandhig hordhaca cashirka ah inaan ku qaadanayno si mo aan u qaadanayno, waxaan kugu tusiyaa si hordhac caadi ah aan u qaadanayno. Marka waa muhim jiddan taasi. Marka luqadda Ingilishka waa very important inaad taqaanaan si oo loo gudbo cashiradan loo fahmi kara. Marka hoosaa imaanaynaa start buttonka, waxaan soo bilaabayaa practicadii, waayo cashiradeena waxaa main point u ahaa inaan practica badan sameyno. Waxaan soo gudagelay markaan imaaday start buttonka, waxaan tegay PowerPoint. Ila soco. Haddii all program waa dhihi karaa, Microsoft Office halkaas waa imaan karaa, markaa PowerPoint waa dooran karaa, laakiin hadduu halkaa ii saaran yahay, halkaas ayaan ka tegayaa. Marka already waa soo gudagelay PowerPoint, ardaydana way fahmi doonaan, wayna garan karaan intaan yartaa. Okay, good. Waxaa noo soo baxay slides. Waxa la yidhahdaa slides kuwaana la yidhahdaa diyaarka ah. Marka halkan waxaana loo sameeyey xeendaabkan oo slide slide kale. Marka waana loo sameeyey slides baa la marka. Okay, good. Markaan rabo inaan slide kale ku daro, kan mid kale halkaan aan keeno, waxaan leeyahay homekaygii baan joogayaa, new slide. Marka new slide kan kusoo darayo kee buu noqonayaa? Ama kuwaan graphica qaata, ma kan, ma kan, kan kaa doontid baa kusoo dari kartaa. Halkan waxaa lagugu tusinayaa kuwa. Markaan kusoo noqdo blank baa arkaynaa, blank presentation. Office mainkaan imaanayaa, sida cashirka saxdaan ku qaadan jirnay. Office mainka fraa markaan imaado, new baan imaanayaa. Waa kan blank presentation. Waxaan soo baranay blank document, waxaan soo baranay blank workbook, waxaan soo baranay blank database, waxaan soo baranay, waxaan haddana baranaynaa buugga ugu dambeeya oo ah blank presentation. Waana very important taas. Blank, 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 blank baan baranaynaa. Okay, good. Recently used this templates. Templatekan hadda waa kii ugu dambeeyay aastay. Recently used kan isticmaalna wey kan oo template kan isticmaali doono. Marka kan waa kaa isticmaali, kuwaan naqshadaha kala leh waan isticmaali doonaa, waa arki doontaa. Marka installation template baa samayn karnaa, kuwa oo internetkan kaga soo darsan karnaa ayaa jiro. Office Online ayaa noogu xiran mar walba. Marka halkan waa designs iyo slide kala duwan oo noogu tusinayo, oo haddii halkan aan rabno, waa muhim jiddan taasna inaan barano. Waana cashirkeena ugu horreeyay, introductionka ayaan ku jirnaa. Marka slidekan qaadanayna, halkaan blankigan ku cadaynaynaa. Marka blankan cadkaan iska qaadanaynaa, inkastoo cashirada designka kuwa kale ku qaadan doono. Waa kan. Markaan mid kale kusoo darayo, xaggee baan tegayaa? Home baan dooranayaa, waxaan dooranayaa new slide. Kanoo kale aan kusoo darsanaya. Waxaan tegayaa home, new slide, saasaan ugu soo dardarayaa slideski. Marka waa muhim jiddan taas inaan barano, waana very important. Marka cashirkeenan koowaad waxaan ku qaadanay intaa hordhacaas. Marka outline haddii aan tago, saasuu kuu noqonayaa. Marka waxaan tegaynaa slides inuu ahaadaan rabnaa, sidiisii aan ku baran lahayn. Halkaa toolbarka wuu nooga qarsoon yahay, toolbarkeenana waa soo ceshanaynaa. Okay, marka barashada cashirada oo aan ku baranayna Somali Star Online Training, oo aan sii marayna buugga afraad, annagoo qaadanayna slides kala duwan, annagoo arki doono cashiradan oo kala duwan oo taxano ah oo fara badan. Marka cashiradii hore aan usoo qaadanay waad soo wada aragteen. Marka raaca casharada kale. Haddii aad dhibaato la kulantaan, dib ugu noqda videoyada. Haddii aad videoyada si fiican uga arki weysaan internetka, waa la soo degsadaa, download kusoo sameeya si aad si fiican ugu daawataan. Waana muhim jiddan taasi. Marka sidaa darteed dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed iyo ardayda jecel casharada computer management inay bartaan, waa objectkeena kusoo noqonaya IT certification training video Office 2007, waana direct number Engineer Maxamed Xamuud Barre iyo casharadiisa taxanaha ahaa. Marka casharadeenii way sii socon doonaan, waana arki doonaa kulli. Dhammaan waxaa ka faa'iidaysan doona dadweynaha Soomaaliyeed meel walba adduunka ay kaga nool yihiin. Marka Somali Star Online Training kusoo dhawaada. Gmail iyo waxaa la soo xiriiri doontaan Yahoo iyo direct number haddii aad doontaan. Sidaa darteed waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.